Qalanjo Soomaali baa lacag soo dhacday.
Nigerian bay ka soo dhacda.
Qalanjo Soomaali baa Nigerian lacag ka soo dhacday, haye.
Marka ka soo dhacday, inamay ula tagto, inamaa dhacay.
Iyadiina gabdhe dad bay oola tagtay, iyadii baa laga sii dhacay.
Haa.
Haye.
Dadkii dhacay baa waxa weeye lacagtii kala boobay.
Haye.
Dadkii iyada dhacay ayaa lacagtii kala boobay. Haddii Eebba idankeeda leeyahay, markii ay dadkii kala boobeen baa lacagtii baa lay hormarmariyey. Xagganaa layga mariyey, xagganaa layga mariyey, xagganaa layga mariyey, xagganaa layga mariyey, xagganaa layga mariyey. Xalay baan gambar u dhigta.
Haye.
Ku rida, ku rida, ku rida, ku rida, ku riday.
Haye.
Waxa weeye ku riday markaan kaga dhigay xalay, markay soo kay duba dhacday baan xilligii ay Soomaaliyana u ahayd 6dii subaxnimo, Maleeshiyana u ahayd 11kii maalinimo.
Milyan baa kugu dhacmaya xalay?
Nus milyan.
500,000, haye.
Ayaa haddii Eebba idankeeda leeyahay, markay 11kii duhurnimo maalinimo u ahayd, salaadii duhur saacadi ka hadhay, one hour ka hadhay, Afrikana 6dii subaxnimo u ahayd baan ka baxa.
Haye.
Hawlo yararoo ii yaallay baan soo qabto, roob baana qabsaday oo roob weyn baa da-ayoo adugu cabaar baan xanibnaa. 4tii galabnimo gooray ahayd, Afrikana u ahayd 11kii maalinnimaan seexda. Mar dhowey 10kii baan soo kaca. Lacagtii baan siri Baybalka mari.
Haye.
Ubax kuma jiro.
Macnaha fahansiin, Bibleka ma adigaa haya mase iyadaa haysa? Because lacagta akoonka marka ay ka baxayso adaa ka diri kara oo Bible bay aadaysaa. Marka akoonka inaad ka dirtaad rabto, Bibleka u dirtid.
Lacagta waan u wareejiyaa, iyadu way haysaa akoonkayga. Hadday iyadu doontana way wareejisataa, kadib way ka soo saartaa, oo dee qof waxa weeye aan waxayga u dhiibtay buu ahaa, ma ogtahay?
Okay, gabadhu Biblekaagana way haysaa, akoonkaagana wayba haysaaba, labaduba, sax?
Labadayda akoon way haysaa, Biblekaygana way haysaa, ilaa kulli Gmailada, passwordhada.
Haye.
Waxa weeye haddii ay baydankada leeyahay, waxaan siriyundi lacagtii u diro, waxaad tidhaahdaa bal ka soo saar awoowey.
Haye.
Hay aanlow, maxaad ii dhiibatay?
Okay, lacagta markaas meeqay ahayd cadadkeedu?
Lacagtaas ku jirta, lacagtaasi waxay ahayd marka halkaa ku jirtay $3,200, 7,000 oo dollarna waa meel.
3,200 iyo 7,000 oo meel ah?
Haa.
Okay, 10,200 ah.
10,000 iyo 10,200.
Okay, Zaynab ma wacday oo amay jiiftaa gabadhan hadda aan ka ballaarinay ee aan arrinkeeda ka hadlayno? Amay gabadhu jiiftaa oo aadan la hadlin lacagtaadi kuu haysaa? Anigu dee Zaynab.
Waxay tidhi Zaynab way soo kacda.
Haye.
Waxaan is idhi lacagtii dee malaa inantiba oo laguu saaray oo way kuu saartay, ee waxaad tidhaahdaa iigu celi lacag gaadha libaax iyo wax gaadho oo dee aan meelahayga iskaga or ordo oo diyaarad diyaarad iyo haaf haaf u dirdirsado, iigu reeb.
Okay, sax.
Waxay tidhi war lacag kuma hayo anigu nino.
Waxbaba kuuma hayo kuleeda.
Jina kuma hayo baystay, wax allaala wax aad leedahay oo maanta aan ku hayaa ma jirto.
Okay, su-aal yaroo gaaban aan ku siiyo, abiyey huna ii kaadi.
Haye.
Qooqaaga.
Inaade.
Saaxiib, aniga weligaa horta ha iga shakinin.
Waay.
Lagama yaabano inaan qabiil kugu doorsado, lagama yaabana inaan qof kaaga heliyo, ma garatay?
Waay.
Aniga god madow baa iga dambeeya. Dhammaan kuwan idaawanaya walaa qabiilkayga ilama gelayaan godka aniga.
Waa run.
Ma garatay?
Waa run.
Saaxiib, ani intaan miidiyaha joogay qof waan caayay, isna wuu i caayay, waa shaksi, waa si shaksiya isu caynay, laakiin qof bili aadana foosto kuma soo riixin, qof aan dulmiyey oo aan xoolo ka dhacayna ma jiro, ma garat?
Waay.
Jabar ma soo qabtaa?
Caadi waa soo qaba.
Waan kaa daayaa.
Caadi waaye.
Inanta haddeer baa shil gelisa kada.